Haweenka dalka Namibiya ayaa hadda haya saddexda jago ee ugu sareysa kadib doorashadii madaxtinimo oo ay ku guuleysatay Netumbo Nandi oo 64 sano jir ah ayaa waxaa madaxweyne ku-xigeen u noqotay Lucia, halka afhayeenka baarlamaanka qaranka loo doortay Sara, taas oo ka dhigan in saddexda kursi ee ugu sareysa qaab dhismeedkii siyaasadda Namibiya ay dumarku fadhiyaan. Tani dalka Namibiya waxa ay ka dhigaysaa halka dal ee Afrikaan ah oo leh haweeney madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen iyo afhayeenka baarlamaanka oo wada haween ah, ayadoo Amadhila ay taariikhda gashay inay noqoto haweeneydii ugu horeysay ee xilka afhayeennimo qabatay ee baarlamaanka dalkaas. Dhanka kale, 14 wasiir ee la dheeriyey ayaa 8 ka mid ay yihiin haween, halka 7 kale ay haystaan xilal wasiir ku-xigeena, waxayna arrintaas si weyn usoo jiidatay haweenka Afrikaanka ah, gaar ahaan kuwa Namibiya oo hamigooda ka qaybgalka siyaasaddu halkii ugu sareeyay gaaray.